Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa khayr badan iyo farxad meel walbood adduunka ka joogtaan. La soo dhadhawaada, welcome, welcome. Isku soo noqod kale oo wanaagsan. Waa Maamowaano iyo mar kale iyo channelkeena Maamowaano iyo asxaabta qaaliga. Welcome saaxiibada qaaligayo, insha Allah iisoo dhadhawaada. Ayaamahanba waxaa noo socda dhiiragelin dhanka barnaamijka bulshada ah. Qaybtan waa barnaamijkeenii caafimaadka, insha Allah qaybta ogaashada naftaada hadduu Ilaahay yiraahdo. Walaalo badan maadaama aan la shaqeeyo, dad Soomaaliya iyo dadaanaba ahayn, dad badan aan la shaqeeyo, qof walba wuxuu tabanaya waxaa laga yaabaa inay kumanaan kaloo dada ay tabanaan, laakiin dadka isma wada yaqaanaan. Wax walba waxbaa u daawo ah oo dabiiba. Arrinka loo yaqaano fahmadda iyadu naftirkeeda waa daawo. Ilaahay wax walba nuurkaa noo saaro oo wixii khayr leh Allahana fahansiiyo, wixii sharana Allaha noo kasa intaan fahano inaan ka leexano, Ilaahayna hanaga xifdiyo. Marka amuurta khayr Allaha ka dhigo. Waxyaabo waxaa jira aan dawo lahayn, laakiin dawadoodu ay tahay daryeelka iyo fahmadda naftaada. Qofku markuu naftiisa u roon yahay ama naftiisa uu xasil ku yahay ama noloshiisii calafkiisa uu aqbalay, damqasho badan ma leh. Ama hayso wax ama ha haysanin, waxa la haysto la sheegaa Ilaahaa bixiyo dad iyo dunyaba. Wax khayrla oo barakaysan Allahna siiyo, aamiin yaa rabbi. Marka mararka qaar waxaa jirta qofku wuxu uu tabanayo waa qalbiyan, ma aha jirkii oo dhaawacan, ma aha nolosha oo si kale u dhaawacan, waa wax qalbiyan ah ama nafsiyan ah. Marka arrimahaasna waxay ka timaadaa sida aad wax u fahansan tahay. Annaga ma nihin dad inta badan ku xiran dadka dhageysto, lecturada dhageysto, waxyaabo badan oo la talina doonto haysto, therapies, counseling, qaybo badan haysta ma nihin. Inkastoon dad iska xasilannahay, iskaga dayano wanaagga, haddana waxaa mudaa mararka qaarkood qaybo badan oo laga hadlin inay jirto. Qaybahaas waxaa ka mid ah waxa ay nafta tabanayso markay wax marto, ay mutaysato, tabashada ka soo baxdo. Meel la taga male hadday dhibaato nafta kaa gaarto ama guurka kaa gaarto ama calafkii sida Ilaahay uu ka yeelay, itixaan haddaad dareento, owlaadu hadday cilad la imaato, sawjka hadduu la yimaado, hadday sawjada la timaado, hadday ehelada la yimaadaan, wax allaala waxa kusoo daaqilo waxawaaye si la yeela lama yaqaano, saasay nafta ku baday. Laakiin adduunyada kale waxaan aragnaa way ordaan. Marka annaga alxamdulilah Ilaahay baan ku xirannahay. Inta badanna wixii dhaco aase qadar ahaan waa qaadana, Allaha noo qafiifiye. Marka adduunka kale waxay u ordayaan ama aynan haysanoon annagu haysano waa wax ayagana Alla ku risaqay. Waxay tahayba laga yaaba inay wixii aan tatabanayno ama sidai marxaladeenu tahay inay ayaguba yaqaanaan, laakiin ayaga waxaa waxooda sahlayo dhaqankoodii. Hadda gabar hadday isqaawido ama dhar yaro yaro ku dhadhegan cawradeeda ka muuqata ay gashatay dariiqa marto, iyadu way isla qurxan tahay. Intay isi sii qaawinaysana quruxii hanaanay u aragtaa. Meesha adiguna haddaad isqaawiso ay ceeb tahay, ay bahdil tahay, oy tahay nasiib darro ku habsatay reerkaagii, ciddaad kasoo jeedo iyo intii ku dhasho ood owlaad u tahay, intaad walaal u tahay, intii kuu ehela, intaad magacoodii sharaftooda aad xambaarsan tahay. Haddii lagu soo hor istaago lagu yidhaha maandhaay madaxaan qarso, ama maandhaay dharkaan gaagaaban iska daa, ama dharkaan cawradaada muujinaya iska daa, waxaad sameynaysa waa noo bahdil ama jab iyo naasabeela, waxaa naga daa, waxaa laga yaabaa ama maandhow haddii lagu dhaho in aad dhibsato, laakiin ma dareemi kartid maanta adiga waanan ilmahaaga isqaawin, waanan ehelkaaga ama qofaad adiga ka naxdo wuuna waxaa sameynin. Marka bal isxisaabi, mararka qaar waxaa dhacdo waxa dadka kale aynan haysanin oon annagu haysano. Mararka qaar waxaa jirta dad Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah, waa dhihi karnaa amaba qof weynba ah, ee balwad yaqaano. Marka balwaduna waa wax nafta baabi'iyo, waa wax nafta dilaayo, micnaha loo diido Ilaahayba u xaaraantinimeeye, waa wax adiga ku baabi'inayo Ama risk ku gelinayo naftaadii, noloshaada inay meel xun ka dhacdo. Midda kale, controlkaaga waa maqan yahay, waa lagaa faa'iideysan karaa. Sida aad meel xunba ugu dhiman karto, ama wadnaha kuu istaagi karo, ama baabuur kuu jiiri karo, ama meel uga dhici kartid, ama lagu kufsan karo, ama adigaaba raalli ka oo jirkaaga dhiibaysid, because waa maandoorsan tahay, controlkaa ka baxday. Sababo badana Ilaahay u xaaraantinimeeye, wadaadadana way noo sheegeen iyo waalidka, kheyr Allaha siiye. Marka qofka balwadda leh maanta beriyow dhahaa, waxaa laga yaabaa inay soojo ninkeeda ugu sabrayso balwad, inuu nin gabadha uu qabo ugu sabraayo balwad. You never know, gabdha Soomaaliyeed oo balwad laa jira, la yaab maleh, Ilaahay ha kasoo hadeeyo. Inay owlaadu barato, inuu walaalku barto, inay walaashu barato, in marka qof sinaba aan kuu dhaafaynin waxun uu ka shaqaynayo. Caasi albaabkaaga ma moogaa layiri. Soomaalida u fiirsada, hadday waxun sameeyaan dadkooda lama dul dhaafaan, gurigoodii bay fadhiyaan, balwadina way rabaan. Miis waad ku cadaaban tahay qofkaas balwadda yeeshay. Haddaa tuurtana waa sii baaba'aa, haddaa haysatana adaa baaba'oo bahdilan. Waa wax inkaar ah, inkaartaasoo kalena Ilaahaan ka magangaleynaa. Wax badanoo marka waxaa jiro cillado ah ee dadka lagu itixaamo. Hadda balwadda oo kale, dadka ajnabiga ah way ku faraxsan yihiin, ilmahooda way u shubaan, way siiyaan, dhallinyaradooda way baraan, way siiyaan. Noocyada la cabe iyo waxay bahalkaysan tahay, sida la dareemayo drugska iyo siduu yahay iyo qiimihiisa iyo wax walba way ka sheesheekaystaan, way isla cabaano, way isi soo doontaan si ay u cacabaan. Annaga sidaan isku casuuno oo bariiska iyo hilibka iyo salarka iyo qudaarta iyo macmacaanka iyo dig uga siino, ee ayaguna waxaas iyo cuntaba dig uga siiyaan. Marka ayaga cid ku caayaysa malaha, cid bahdil iyo sharaf dhac u arkaysa malaha, ilaa qofka uu controlka ka baxo, uu noqdo arrinka loo yaqaano alcoholic ama drug addict uu noqdo. Markaasna waxay u samaysteen meelo la geeyo oo rehab la yiraahdo, oo counseling dad la yiraahdo ay yimaadaan, oo dadka la hadla ah ama qalbiga u dejiya ah, ka wareysto maxaa qaldan. Markaasuu qofku wuxuu ka hadlayaa gabar yaroo beri la sheekaysta oo ka tagtay, wiilay jaceyl la sameysay oo ka tegay, waxbarashadii subjectgii oo ku adkaaday, shaqo wanaagsan aynan helin, foolxumo lagu caayay, wax lagu caayay, baabuur beri sigay oo dili tegay ay ka nooshahay, of course, maaragtay khatar kale gashay, farxad ay beri haysan jirtay maaragtay maanta haysan, ciladaha ku qasbada inay iska buuxiso qamriga ama wiilkaas uu iska buuxiyo. Hadda ka hor holiday baan aadi jiray, lacag fara badanaan heli jiray, kan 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 shaqadaasa iga dhammaatay, guurkaasa iga baaba'ay. Adigu waxa ay maskaxdooda ka saari waayeen oo lagala hadlaa waa calaf ka dhammaaday. Adiguna maxaad haysataa? Qadartii inaad taqaano oo Ilaahay calafkii ku siiyey, Ilaahay kaa qaaday. Owlaad hadday tahay, dad hadday tahay, dunyo hadday tahay, nolol hadday tahay, waalid hadday tahay, wax walba Ilaahay baa la, adigu ma lihid. Naftaada marka qanaaco automatically haysataa. Marka waxyaabaha qaarkood ee dadka kale u caadada ah, annagana aan caado noo ahayn, runtii inay kuu xisaaban yihiin waa. So marka maasha Allah haddaad asturan tahay, maasha Allah haddaad Ilaahay ku xiran tahay, salaadaha haddaad dukato, ummadda aad ammaan geliso, balwad maskaxdaadu ayna garanaynin, alxamdulilaah, naftaada aynan bahdilnayn, si haddaadan u ahayn tuug, haddaadan u ahayn qof maaragtay si nolosha uga dhacsan, qof xasadahoo soo taagan, qof maaragtay la dhaliilay oo noloshiiba maaragtay looga leexday, qof maaragtay sina u liito, way naftaada saa u karaamadaysato lay u karaamaysan tahay, sax. Marka sharaf Allahna siiyo, karaamo Allahna siiyo, cimri dheer iyo cibaado suuban Allahna siiyo. Alxamdulilah, waxaan haysanoo dhan Allaha noo deeyo, wax kaloo kheyr lana Allah noogu soo diro. Marka maasha Allah isku dheh, maasha Allah naftaada u dheh, noloshaada u dheh. Adduunyada waxaad aragtaa dad badan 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 oon micnaha fahansanayn. Wayna adag tahay si micnaha lagu fahmo, waa inaa waqti u banaysid ood micnaha ku fahantid. Mararka qaar waxaa la yidhahdaa ma aragtid khayrka ilaa uu kaa tago. Waxaa laga wadaa walasaqaa iska tumanaysaa, waa boodee, waa dhacee, waa qayline, waa dagaalame, ilaa dhibaato ay kaa gaarto oo khayrka uu kaa tago. Markaasaa qoomameysaa. Marka ka Alla magan kuwa nolosha ka qoomameeyo Ilaahay nagama dhigo. Marka naftaada farxad geli, khayraadkaaga xisaabi adoo maasha Allah isku dhahaayo.
Fiiri dhinaca nabadda markay kuu buuxdo, farxadda kuu buuxdo, raaxada kuu buuxdo, Ilaahay ku khayray, calaf ku siiyey, wax ku siiyey, gurigaaga guri dhaqan uu yahay, ama aad u hor leedahay insha Allah nolosha oo maanta shantii booda ah ka mid tahay. Marka khayraadkaasoo dhan maasha Allah isku dheh, si tartiiba u dhageyso, adiga lee qalbigaada ku hayso, qiimee wanaaggaas la'aantiisa bal ka waran. Maanta wax badan oo sameynaysid ama aan sameynayno ma aanan sameyneyn hadday wixii naga maqan yihiin. Waxaa jirto aniga maadaamaan dadka xanuunaadka kala shaqeeyo oon ka dhiirageliyo oon wax ka fafahansiiyo dadka qaar cilladaha ay tabanayaan, haddaan annagu haysano waxqabadkan maasha Allah Ilaahay noo dhiibay, ma aanan helnayn mana samayn karnayn. Marka alxamdulilah, maanta haddaanan anigu ka alla magana aanan waxba arkaynin, waxaan qorqoraa maalin walban 10-ka jeer idiin soo diraa, miyaan qori lahaa? Waa may. Haddii cillad igaga dhacdo dhagaha oonan waxba maqli karin, waad aragta qofka aan waxba maqli karin carabkiisa waa ka duwan yahay dadka kale, sax? Waxna ma maqlo, asna lama maqli karo, ama waa qaylina ama dhadhanka carabkiisa waa maqan yahay because eardrumskiisa ma shaqeynayo, maqalkiisa ma shaqeynayo. Marka Ilaahay baa ku risaqay oo arrinkaas Ilaahay baa siiyey. Marka dhinac kale Ilaahay insha Allah kaga risaqi doonaa wax kale oo kheyr leh, bedel kheyr qaba Allaha siiyo. Maqalkiyaa qofkaa ka maqan, miyaa ismaqli lahayn? Marka waa may. Fahmadan quruxda badan leh ee baarinimada ah, ee salaanta leh, ee wanaagga leh, ee ducada leh, haddaadan adiguna jeclaysan oodan ku dhaqmin, aniguna ku hadlin, annagana ku dhaqmin, isfahankaas marka wanaagiisa meesha ma ka jiri lahaa. Waad aragteen dadka qaarkood oo idiin daadihay YouTube, qofkiina waa caytamaa, dadkii u fadhiyana waa caytamayaan. Means wax wada wareersanaa meesha iskugu yimid amarka Ilaahay, sax? Dad marka duceynayana way jiraan oo duco soo qoraayo, dad salaan wanaagsan soo qoraayo, dad farxad soo qoraayo, dad dadka caawinayo. Kumanaanaan haysanaa oon aragno Ilaahay noo sahlay oo ummadda caawinayso. Maasha Allah, meelaha iskugu imaano kumanaanaa lagu fadhiyaa. Gabdho Ilaahay dartiis aan isku baranayaana daadiheeyo oo ummaddaas ka farxiyo oo la weheshadaa oo loo duceeyaa. Marka wanaagga Allaha noo sahlo, Allaha naga siiyo reerka, Allaha naga siiyo dadka, Allaha naga siiyo ummadda, Allaha naga siiyo deriska, meel walbaba Allaha nafteena naga siiyo. Marka isxisaabi, haddaad wanaag jeceshahay Allaha kuu siyaadiyee, ku duceyso wax kheyr leh, Ilaahaygii intaad haysata ku siiyana ugu mahad celi. Khayr badan iyo farxad badan aan Ilaahay inoo wada weydiinaa. Waxaad haysato wanaaga in lagaaga caroon karo ogow, in lagugu ximi karo ogow, in laguu quuri weyn karo ogow. Marka weliga Allaha ha ka dayrinin noloshaa deriska la tahay. Waxaa laga wadaa yaanan meel hoose wax lagaaga ifinin. Adiguba hadduu Ilaahay kaa qabtay waxyaabo khatar ah oo dabeecadaadu wacan tahay oo naftaadu wanaagsan tahay oo cilladaha balwadaha iyo waxa sharta ahaan wanaagsanayn aadan ku dhaqmin, korkaagu ku asturan yahay, Ilaahay aad ku xiran tahay, baariyad aad tahay, naftaadu ay qanacsan tahay, Ilaahay ugu xamdi, Ilaahay ugu shukri, Ilaahay asaa khayrka ku siiyee. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Allaha noo wada siyaadiyo wixii khayroon haysano. Marka waa ku kaasaa, ummadda kuuma sheegayso wixii kaa qaldan. Hadday wax kuu saxan yihiinna waa kugu jeclaataa, hadday wuxuu kaa qaldan yihiinna ummadda waa kugu nacdaa. Waayo adigu waa qiyaasi kartaa, qof khatar ah ma jeclaan kartid, mana haysan kartid, mana ka agdhowaan kartid. Sometimes Ilaahay baa wax og, mararka qaar qof khatar ah, khatar hadduu kaasoo horbaxo waad naxi. Meesha qof wanaagsan oo tartiibtiisa iska eh kaasoo horbaxani inayna naftaada waxba isbedelaynin. Ka war adigoo xoogaa fiican oo lacaga boorsada ku wato, qofaad is leedahay iyadoo wataa ama kuwa dadka dhaca waaye hadduu kaasoo horbaxo, ama qolo kuwa saas oo dhowr qof oo isla socoto, kuwa dadka dhacaa hadday kaasoo horbaxaan, adna aad hanti fiican wadato, haddana aadan iska celi karin, seed noqoni? Saas oo kale. Marka shaydaanku qofka duufsanaayo ama qof nool ku diraayo qofkii kale inuu waxyeelo uu rabo, ama afkeena Ilaahay waxsan ha ka keenay, afkaaga wax xun aa ka keenaysid, ama markaad dagaal galaysid inaad dhiig daadido ama dhiiggaaga la daadiyaa, ama haddii dadka aad wax ku haleynaysid, waa saas. Marka Allaha noo kaalmeeyo. Qofna ma raba naftiisa inay bahdilnaato, aakhirana meel xun ay mutaysato ama meel xun uu ku dhinto Sabab xun oo u dhinto qofna ma rabo. Naf walba qurux iyo qaayo iyo qiimay rabtaa, laakiin Allaha noo miceeye nafta iyo nolosha. Aadaa idiin jeclahay inaa idiin adeega, waa ku faraxsanahay. Saaxiibtinimo wanaagsan, khayr iyo farxada Ilaah inoo wada weydiinaa. Waanooyin wanaagsan ee qalbiga u roon ee la weheshada Allah iisoo dhiibo. Isbeddel wanaagsan aan Ilaahay idiin weydiinaa. Kaan haysana Allaha noo xifdiyo dhammaanteenba meel walbood adduunka ka joogtid. Isma naqaano, isma cod naqaano dhammaanteenna. Marka khayr Allaha ku siiyo. Haddaad maanta noo timidna, barasho wanaagsan, khayr Allah idi siiyo. Haddaa hore meesha u joogto, waa ku salaamaa. Wax walbo wanaagoo haysatid Ilaahay ugu xamdi. Wixii dhibahoo jirana Ilaahay wixii shara ka magangal. Ilaahayna weydiiso wixii qadar ah ee ku qabsaday inuu Allah kuu qafiifiyo. Allahana xifdiyo carabka iyo cindigaba, Allaha noo xifdiyo. Dad Islaam ahaanaha, inaad ducaysana waa waajibna saaran. Annaga waxba ma hayno, Allah waxaayo. Inta dhibanna dhibka Allah ka dulqaado, inta dhimatayna Ilaahay u naxariisto. Kuwa kulul ee waxaan wanaagsanayn ka shaqaynayana xaqa Allah garadsiiyo, intii halowdana Allah soo hadeeyo, dad iyo duunyana Allah noo xifdiyo. Waa idin salaamaa dhammaantiin. Khayr badan iyo farxad badana Ilaahay inoo wada weydiinaa. Ii soo dhadhawaada, welcome, welcome. Isku soo noqod kale oo wanaagsan, saaxiibadii aan jeclaayo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.